Maamulka deegaanka Tigreega ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay ku soo daabulayaan deegaanka Axmaarada, waxaana ciidamadani oo ku jooga gaadiidka kala duwan ee xamuulka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay qulqulkooda guud ahaanba deegaamadii ay soo mareen, gaar ahaan inta u dhaxaysa magaalooyinka Maqale ilaa iyo magaalada Weldiya oo ka mid ah deegaamada ay maamulka Tigreegu ka qabsadeen deegaanka Axmaarada. Ciidamadani tirada badan ah ee ay maamulka deegaanka Tigreegu kusoo daabulayaan deegaanka Axmaarada ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu ka dhashay culays baaxad leh oo ay ka dareemeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda oo iyaguna dhinacooda isu diyaarinaya dagaal culus oo ay ku qaadaan ciidamada jabhadda TPLF ee ku sugan gudaha deegaanka Axmaarada. Ciidamadani tirada badan ee ay kusoo daabulayaan maamulka Tigreegu gudaha deegaanka Axmaarada ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku wajahan yihiin amaba salka ay dhigayaan magaalada Gasheena oo ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee dhaca gobolkaasi Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada. Halkaasina waxa ay doonayaan ciidamada jabhadda TPLF in ay ka samaystaan difaacyo adaga oo ay ugu birdhigaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda, kuwaasi oo iyaguna qorsheynaya dhinacooda inay qaadaan weerar saf ballaadhan ah oo ay ku kiciyaan ciidanka jabhadda TPLF. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in ciidamadani oo kor u dhaafaya 20,000 oo askari ay salka dhigi doonaan goobaha muhiimka ah, gaar ahaan magaalada Gasheena, Nifas Muwaja iyo weliba deegaamada kale ee istaraatiijiyadda milatari ee muhiimka ah leh. Khubarada dhinaca milatariga ayaa aaminsan in magaalada Gasheena ay istaraatiijiyad muhiima u leedahay kooxda TPLF, taasina ay horseeday in ay kusoo daabulaan ciidamada tirada badan. Bal haddii aynu eegno magaaladani lagu magacaabo Gasheena, maabka marka la fiiriyo waxa ay ku taallaa amaba ay u dhaxaysaa magaalooyin waaweyn oo muhiim ah, waana magaalada ay doonayaan in ay ka difaacaan magaalooyinka Tigreega iyo weliba magaalada Weldiya oo ah magaalo istaraatiijiya muhiimad weynna u leh Tigreega. Waxaana haatan ay qorsheynayaan kooxda TPLF in magaaladani Gasheena ay noqoto halka ay ka difaacayaan guud ahaanba meelaha ay ka haystaan deegaanka Axmaarada iyo weliba dhinaca deegaanka Tigreega. Marka la fiiriyo magaaladani lagu magacaabo Gasheena, waxa ay u dhaxaysaa magaalooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay magaalada Nifas Muwaja, Faykat iyo weliba magaalooyin kale. Sidoo kalena jidka ka baxa magaaladani lagu magacaabo Gasheena waxa uu galaa amaba uu ka mid yahay meelaha uu sii maro magaalada lagu magacaabo Weldiya oo ah magaalo istaraatiijiyad weyn oo milatari u leh kooxda TPLF. Si haddaba magaaladaasi aan loo hunguriyeynin, waxaa kooxda TPLF ay isku dayayaan in ay magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay magaalada Gasheena, magaalada Marsa iyo inta badan goobaha muhiimka ah in ay geeyaan ciidamo lixaad leh oo iyagu halkaasi difaac ka gala. Waxaa kale oo ay ku sugan yihiin kooxdani TPLF, sida ay horeyba u sheegeen, magaalooyinka Wijaale iyo weliba magaalada Hayg ama deegaanka Hayg lagu magacaabo, halkaasi oo iyaga iyo ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo xulafadoodu ay ku dagaalamayaan. Tani waa magaalada Dhase, waxaana wax ka yar 18 kilomitir ay u jirtaa deegaanka lagu magacaabo Hayg oo ah dhulka harooyinka ah oo ay haatan ku dagaalamayaan dhinacyada kala duwan ee ku loolamaya magaalooyinkaasi muhiimka ah ee aan soo sheegnay. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay magaaladani u leedahay waa Gasheena ee kooxda TPLF? Marka la fiiriyo magaalada Gasheena, ma aha iyadu magaalo istaraatiijiyad weyna si gaara keligeed u leh, laakiin goobta ay ku taallo ayaa waxa ay tahay goob muhiima, waxaana soo gala jidka magaalada Weldiya soo gala. Dhinaca kale magaalada Wijaale, Marsa iyo weliba deegaamadaasi kale ayaa iyagana waxaa soo gala jidkaasi muhiimka ah. Sidoo kale.
Magaalada Weldiya waxaa ka baxa amaba ay leedahay afar waddo oo muhiima. Afartaasi waddo ee muhiimka ana waxa ay halis gelinayaan haddiiba ay Weldiya soo gaadhaan ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo xulafadoodu magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega. Jidka ka baxa magaalada Weldiya waxa uu afka saarayaa Kooba ayuu sii marayaa, kadibna Waja ayuu sii marayaa, Korem ayaa uu halkaasi ka gelayaa, kadibna waxa uu usii tallaabayaa dhinaca iyo magaaladani oo iyaduna lagu magacaabo Mejow. Ambalage ayaa iyaduna sidoo kale ah meelaha uu sii marayo, waxaana si fudud uu ku tegayaa magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega. Waxaana ay qorsheynayaan in ay magaaladaasi Weldiya noqoto midda aanay marnaba ku xisaabtamin ciidamada huwanta ahi in ay cag soo dhigaan. Si taasi ay u sameeyaanna waxa ay isku dayayaan in ay dhammaanba goobaha muhiimka ah ama goobaha halbowlayaasha ah ee ay suuragal ka tahay in ay soo haweystaan ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo saaxiibadoodu in ay haatan sii dhigaan ciidamo lixaad leh. Ciidamada tirada badan ee ay maamulka kooxda TPLF kusoo daabulayaan gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada ayaa goobaha loo qeybiyey waxaa ka mid ah magaalooyinka Gashena, Marsa, Wijaale iyo weliba goobo kale oo muhiima. Sidoo kale ciidamada kooxda TPLF waxa ay howlgeliyeen tobannaan kun oo maleeshiyada oo ka howlgelaya magaalooyinka kale ee gobolkaasi Wallo, gaar ahaan magaalooyinka Laylabela, Sekota iyo weliba deegaamo kale ayaa dhammaantoodba waxaa haatan ka dhaqdhaqaaqaya jabhado hubaysan oo kasoo jeeda qowmiyado kala duwana oo horay uga tirsanaa amaba horay qayb uga ahaa maamulka deegaanka Axmaarada, balse haatan iyagu sheegay in ay diyaar u yihiin gebi ahaanba in ay ka baxaan amaba ay ka madax bannaanaadaan maamulka deegaanka Axmaarada. Gulufkani ballaadhan ah ee ka socda gobolka Wallo ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu cuslaa ee indhowaalaba ka socday gudaha deegaanka Axmaarada, waxaana gobolkani Wallo uu haatan martigelinayaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa, iyada oo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi geysay tobannaan kun oo ciidamo ah. Sidoo kalena kooxda TPLF ayaa iyaduna waxa ay u daabushay maalmihii lasoo dhaafay gobolkaasi Wallo ciidamadii ugu cuslaa amaba ugu badnaa ee halkaasi hal mar ah loo daabulo. In ka badan 1000 ka mida gaadiidka xamuulka ayaa la arkayay iyaga oo hoonka yeedhinaya oo ku wajahan jiidaha hore ee dagaalka, waxaana xogtu ay sheegaysaa in ciidamadaasi ay gaadheen goobihii loogu talagalay. Waxaa xilligani da'aya roobab lixaad leh oo gebi ahaanba mashaqeeyey ciidamada iyagu ku dagaalamaya deegaamada kala duwan ee bartamaha dhulka Axmaarada, waxaana roobabkani ay u muuqdaan kuwa hakadgeliya xawligii tirada badnaa ee dagaalku uu ku socday. Inkasta oo aan la ogeyn inta uu qaadan doono dagaalkan, ayaa haddana labada dhinac mid waliba waxaa dadaal xoog leh ay ugu jirtaa sidii midda kale ay ogaga takhallusi lahayd. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa iyada saraakiisha u hogaaminaya ciidamadu waxa ay sheegeen in ay diyaargarowgii ugu dambeeyey sameeyeen ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo xulafadooduna haatan waxa ay isu diyaariyeen sidii gebi ahaanba ay cagta u marin lahaayeen ciidamada kala duwan ee kooxda TPLF iyo weliba taageerayaashooda. Balse dhawaaqaasi ayaa waxa uu u muuqdaa mid ah aan wax badan soo kordhinaynin marka la fiiriyo loolanka labada dhinac iyo weliba dagaalada faraha lagaga gubtay ee ciidamadaasi dhex maraya, kuwaasi oo ilaa iyo haatan natiijo wax ku oola aanay kasoo hooyinin ciidamada dowladdu. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay tababartay tobannaan kun oo ciidamo ah. Sidoo kalena ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada ayaa waxaa lagu kordhiyey ku dhowaad 600,000, sida ay sheegeen maamulka deegaanka Axmaarada. Dhammaan ciidamadaasina waxa ay ka howlgelayaan jiidaha kala duwan ee dagaalka, wax natiijo ah oo ay kasoo hooyeen goobaha dagaalkana ilaa iyo haatan ma ay muuqato.